Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkan waxa waaye gabdho badanaa rabaa inaan baalaha ka rifo, dhagaha ka naaro. Waxaan kaloo rabaa inaan wax isku sheegno. Waxaan kaloo rabaa inaan runta indhaha idinka saaro. Meeshaa soo indha weynaanine, inaan runta indhaha idinka saaro. Aniga ma YouTube aan iska dhaafaa? Ma waan ogahay sida aad idinku u jeceshihiin inaad idaawatiin ayaan wallaahi alcadiim aniguna u jeclahay inaan muuqaalo idiin soo duubo, laakiin been ma idiin sheegaaye, dambiilaan isku arkaa. Waxaan isdhahaa labay mid tahay: inaad faraha ka qaad YouTube-ka dhan ama inaad bal dadka wax waa lagu dayaaye aada dhinac kale wax ka fiirisaan. Marka asxaabey, in badan horta waxaa idiin soo bandhigaa gabdho. Gabdhahan si fiican ula hadlayaa. In badan waxaa idiin soo bandhigaa gabdho. Aniguna ma aqaano prank, ha isdhihinina prank idinku suubine iyo waa idinku ciyaaree iyo ha isdhihinina. Waa iga xaqiiqo warkaan idinkula hadlaayo. Midaa idiin sheegayaa, waxaan idiin soo bandhigaa sheekooyin gabdho ay ku dhaceen xaalado kala duwan, gabdho raggii qabay ama soojajkoodii ay isfahmi waayeen. Taasaa marka waxaad u aragteenba maalin walba, maadaama gabar ay dhehayso ninkaygiyaa isfahmi weynay, ninkaygiyaa iqaa'inay, ninkaygiyaa naag ila guursaday, ninkaygiyaa kan ah, waxaadba u aragteenba in raggii Soomaaliyeedoo dhan ay yihiin niman dadka cuno, niman aan nolol lala wadaagi karin, niman maxaa la dhahaa aan la aamini karin. Ma isweydiisan? Hadda ka horna mawduucaas waa ka hadlaye. Qofkan maalin kasta sheekada idiin soo bandhigayso qalbigeedaad dhaawacaysiin. Marka maalin walba aad tiraahid aniga nin haddaan shukaansa lahaa waa ka aamin baxay, aniga nin haddaan guursa lahaa waa ka niyad jabay, aniga nin Soomaaliyeed ajnabi maa guursane, aniga nin Soomaaliyeedoo dhanba faa'iide agtayda kama laho, waa aan nacay. Abaay, ajnabi maa guursane? Midda kale, aabbaha, walaalka, adeerka, abtigaa ka fiiri, maxuu yihiin kulligood? Afar iyo saddex, abtigaa, adeerka, aabbaha, walaalka, meel isla dhig, kulligood muxuu yihiin? Aniga waxaan go-aansadaa idiin sheegayaa. Waxaan go-aansada waxa waaye gabar dambe oo ninkeeda ka calaacalaysa inaanan sheekadeeda idiin soo bandhigin. Yaa imaa ra'yigiina inaa badashiin. War ani waxaan idiin soo bandhigaa 10%. Aniga 100 iyo dhowr subscribe aan haystaa, saa ogtihiin, 120 ma aanan xirin. Dadka sheekooyinka ila soo wadaaga, 120kaas hadday ila soo wadaagaan, kasoo qaadba sheeko maba aysan gaarin, mana u dhawee yaa 1000 oo video xataa ma aanan gaarine. Ma raggi Soomaaliyeedoo dhan aa laga soo sheekeeyey? Wallaahi commentiyada qaar aadaan uga naxaa. Gabadh abaaye ahoo ay ugu qorneed Istaahil ayaan dhaweed comment waxay soo qortay: ayaanay ma ka carootid miyaa marka gabdhuhu ay yacni ragga kuma carootid miyaa, kuma xanaaqdid miyaa marka ay kula soo wadaagaan gabdhuhu sheeko oo ay ragga ka cabanayaan, ma xanaaqdid miyaa camal? Mar kale waxay soo qortay Istaahil. Istaahil dadka aan aada commentiyadooda u arka waaye, nin oo dhan waa ka niyad jabay. Gabar kale reply usoo gashay, waxay tiri aniguna kula midaa aha. Abaayaal macaan, Istaahil hadda commentigeedaasaan soo qaadanaya ma ogiye, boqolaal gabdho oo saasoo kale ah soo qorayaa jira. Aniga ha iga dhiginina qof ragga Soomaaliyeedoo xunxun dhan idiin soo bandhigte. Yacni ragga Soomaaliyeedoo dhan inay xun yihiin gabadha soo bandhigto, waa idin baryaayaaye, ha iga dhiginina shan xabo oo xunaa idiin soo bandhigay. War aniga aabbahay wallaahi uu bilaahi oo tallaahi kuma aanan arag hooyaday iyo aabbay intay wada noolaayeen oo aan yacni reerkeenu aan wada yaryareen oo aan ilmo ahayn oo meel ku wada nooleyn, kuma aanan arag wax isbahdila, isisalciya, isdila. Anigu mar waan ahay, alxamdulilah, la ima dila, la ima bahdilo. Walaalahay sidoo kale, wiilal Soomaaliyeedoo boqolaalo ahoo sidoo kale ahaa jira.
Shanta xabe ee aa idiin soo bandhigay, haddaad ragga Soomaaliyeedoo dhan kasoo qaadaan inay saas u wada xun yihiin, ani maxaa noqonaa? Ani waxaa noqonaa, runta markaa idiin sheego, gabar ragga Soomaaliyeedoo dhan ka aaminsan inay yihiin dad xun. War raggeena waa rag fiican, waa rag wanaagsan, boqolaalo wanaagsanaa ku jira. Aniga waxyaabaha mararka qaar aa igu kaliftaan inaa idiin soo bandhigo idinka qariyaa jirta. War gabdhooyin waxaa jiro aan ka dareemayo qisadooda anoo soo bandhiga iyadoo inay aqastaha oo xilliga sheekadeeda aan ka dhageysanayo, wallaahi ani aan ku yaqyaqsoonayaa jira. Haddana inay nafisto niyadeedu qabowdo darteeda idinkugu soo bandhigaa. Marka shanta xabee wax xumayday ma waxay noqonaya sheekadu badda bad hal malaayaa qurmiye may ahayd sheekadu? Macnaha masaasay isku bedelayho, raggeeniyo dhan dad xun may noqonayaan? Walaalayaalow, laba mid soo gala. Iska jaahil, yacni iska daaya inaad dhahdiin ragga Soomaaliyeedaa saasa oo aamintiin. Boqolaal fiican oo wiilal Soomaaliyeedaa jira, niman Soomaaliyeedaa jira. Ani marka waxaan ku fakeray inaan dhankaas iyo carabahayga aado oo sheekooyinkii carabaha aan idinla soo wadaagi jiray inaan idinla soo wadaago, sababtoo ah haddaa maalin kasto naag kasta oo calaacalayso ama gabar kasta oo calaacalayso markaan kuusoo bandhigo oo nolosha ku halaawday oo ninkeedii ay isfahmi waayeen, haddaa u malaysa in nimanka Soomaaliyeed basas ay u wada xun yihiin, ani raali noqda, wiilkayga hadlay. Ani waxaan turjumaa markaasoo kale in raggeena Soomaaliyeed oo dhan ay xun yihiin. Naani nin Soomaaliyeed ay qaba, abahay waa nin Soomaaliyeed, walaalahay waa wiilal Soomaaliyeed, boqolaal wiilal Soomaaliyeedna waa buuxaan. Raggeenu ma xuma, waa rag fiican, waa rag yacni wanaagsan oo akhlaaq iyo meel walba laga xusho leh. Laakiin waxaa ogaataan inta xun yacni adduunka oo dhanay ku fardhisan yihiin, Carab iyo Cajab iyo gaal iyo muslimba way ku wada jiraan. Marka midda kale, si adduunyada aan wax uga ogaano, aan wax kororsano, waxaan boos dhihi doonaa oo aan jooji doonaa sheekada nin iyo naag, ninaa ibahdilay, gabar ooynayso, boosaan dhihi doonaa. Sababtoo ah hashidin hooyo, sababtoo ah ma yeelanayso, maxaa la dhahaa, qiimo. Yacni qisadu qiimo ma yeelanaysa. Qisooyinku waa inay difference leeyihiin oo ay kala duwan yihiin oo ay kala nuuc yihiin. Caalamka markaa idinkaga sheekeynayo waa aragteen, waa idinkaga sheekeeyaa dumar la dhibaateeyey, haddana qisooyinkooda waa kala duwan yihiin. Annaga laakiin Soomaaliya isla nahay, isku dhaqanaa nahay, isku nuucaa nahay. Waxaa moodaa maama, waxaa moodaa qisooyinkeeni inay hal camal yihiin. Adiga markaa laba mid soo gala. Horta nin Soomaaliyeedoo dhan ma xunee, iga daaya mowduucan ah nin Soomaaliyeedoo dhan waa ka niyad jabay. Mise waxaa rabtaa sheeko Soomaaliyeedoo dhan inaanan kasoo sheekaynin? Because ani haddaa gabar walba ay niyad jabto, anigaa ka mas-uul noqonaya, anigaa soo bandhigay, anigaa maalin kasta nin Soomaaliyeed kasoo hadlay. Aniga waxaa rabtiin wiilashu inay waddada igu salaami waayaan? Ma inaan guurka idiin diido, guumeysiyaal aan noqoto inaa rabtiin? Ma inaan qof walba aamuso hooyo? Ma inaan qof walba ka shakisiin oo qof wal aad nolol la wadaagin, aadan xiriir iyo hasaawo la suubin, aadan guur damcin, aad tiraa nin Soomaaliyeeda, nin Soomaaliyeed looma dhawaa karo? Ma rabaani inaad mustaqbal samaysatid, inaad qof aamintid. Mid hadduu ku xumeeyo, mid wanaagsanaa buuxa. Ma fahanteen? Raggoo dhan ma wada xuma, raggoo dhanna ma wada fiicna, laakiin inta xun ayaa nugu yar, inta fiican ayaa nugu badan. Aniga haddii aad saas u niyad jabaysiin, wax faa-iidaaho iga soo galaya ma lahan inaan maalin walba idinkaga sheekeeyo gabar ninkeeda uu dhibaateeyey. Macnaha iyo ujeedka laga leeyahay just keliya waxa waaye, dhaaf hooyo, dhaaf. Just waxa waaye in aad adduunka, yacni inaad gabadhaana ay nagu nafisto, aan dhiirigelino, aan wax u sheegno. Laakiin haddaa macnaha kasoo qaadin nin Soomaaliyeed oo dhan waa xun yahay, ani khasaare ii noqone, niyad jabe ii noqone, waxay ii noqone in yacni aan naco inaanba ka sheekeeyo. Gabar kasta oo rabta inay nafistaan ayraanaha igu nafisin, oradiga tag. Nin Soomaaliyeed message aad ka gudbinaysaa oo ah in uu nin Soomaaliyeed xun yahe. Marka budo iyo biyo aan u kala baxnee, kommentiyadiina aan arko. Iska bedela ra'yiga ah nin Soomaaliyeed waa uu xun yahay, nin Soomaaliyeed waa nin gabdhaha dhibaateeyo. Nin boqolaal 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 fiicana nin Soomaaliyeed ka buuxda. Shanta xabe ee aan soo aruuriyey, war kuwa nimankoodu u fiican yihiin gurigooday barwaaqo la fadhiyaan.
Mar walbana waa idiin sheegaa, inta soo qaylinayso waa inta rabto inay nagu nafisto oo dhiban, laakiin boqolaal nimankoodu u fiican yihiin, boqolaal yacni aanan dhib qabinaa buuxdo. Inaa ku quus qaadatiin waaye. Marka aniga ma rabo inaan noqdo dee naag gabdhihii nimankii ka cararsiiso ay dhahaan ayaana iiga sheekaysa, inta ayaan ay sheeko kasoo sheekaysaa igu filan. Ma rabo nin dambe inaa aamina. No, inaa aamintid waaye. Boqolaal fiican inay jiraan inaa aamintid waaye. Shan xaboo xun inay jiraan inaa aamintid waaye. Inta aan kaaga soo sheekeeyey shantoo xabo aan soo qaatay inay yihiin inaa aamintid waaye. Nimanka Soomaaliyeed oo dhan shanta xaba ani aan kasoo sheekeeyey may kusoo aruureen? Haddii la tiriyo qisooyinka Soomaalida, waxaan u malaynaa 200oo videoba ma dhama. Raggii Soomaaliyeed oo dhan 200oo video may noqdeen? Aqliga waa inaa ka shaqaysiisiin, xisku waa inuu shaqeeyo, muquna waa inuu shaqeeyo. Ani waxaan rabaa inaan gabdhahaad adag idinka yeelo, inaan idin dhiirigeliyo, waxaan awood iyo aqli iyo karti iyo garaad iyo da idin dheerahay inaan idinku soo kordhiyo. Laakiin ma rabo inaad fiigtaan, inaad dhahdaan nin Soomaaliyeed looma dhawaado, nin Soomaaliyeed balaayuu qabaa, nin Soomaaliyeed gabdhihii dhan saasuu u xumeeyey, aniga ninkaa shukaansanaya waa ka fiigaa. No, boqolaal Soomaaliyeedoo wanaagsanaa jirta. Marka labo ma iskaga kiintagaayo YouTube-ka inta iska daayamaan dhahaa iga tag intay kaasoo gaari lahayd nin Soomaaliyeed faafi oo jidka hadduu kaaga hor imaado u dhihi lahaa balaayo qabtadii ragga Soomaaliyeed dhan wada inay wada xun yihiin gabdhaha u sheegta waa intii lay dhihi lahaa. Heesaasaaba iyo khayr badan mooho. Ama waaba ka guuraa qisooyinka Soomaalidoo dhan, Carabaan aadaa. Aniga waa aragteen, views iguma yareen, alxamdulilah. Markaan qisooyinka Carabta ka sheekeynaya, walaahi muuqaaladeyda ugu yar 20 30 ii daawanaysa. Qisooyinka Soomaaliyeedna waa la ii daawadaa, nacam, laakiin ra'yiga aan gudbinayo hadduu kuwa kaa dhigo nin Soomaaliyeed dhan inuu xun yahay, mustaqbal la-aanaan ku dhigaa, guumeysaa noqonayo, gabarnimaa ku raagee, ninkaagii ma aaminaysid. Aniguna ma rabo. Ani laftirkeyga xabsida way igashaa, haddana waxaan aaminaa hadda gabdho markay dhahaan oo kale, Allah, ninkayga muddo markaan isqabnoo isbedelay, aniga waa la iqaba, waxaa isdhihi karaa beriyu isbedelaa kheyr beelahan haddaan iraa kawar. No, keedu hadduu isbedelo kaygu inuu isbedelayo maaha macnaheeda. Qof walba iyo nasiibkiis. Adiga hadduu nin xun ku qabo, macnaheedu maaha ana inuu nin xun iqabaayo. Adiga haddaa nin xun shukaansatid, macnaheedu maaha iyadu inay nin xun shukaansanayso. Adiga hadduu nasiibkaagu xumaado, macnaheeda maaha inuu iyadu nasiibkeeda xumaanayo. Adiga hadduu calafkaagu qaloocday, macnaheedu maaha iyadu inuu calafkaydu qaloocanaayo. Adiga hadduu mid xun kugu soo aado, macnaheeda maaha tanna Caasho iyo Cambaro inay isku hal nin kusoo aadayaan. Marka halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Waa idinka codsanayaa ra'yigiina yuusan noqonin nimanka Soomaaliyeed inay xun yihiin. Way i dhaleen, way i dhaqdaan, waa isku dhaxnaa oo waan dhalay, oo maanta ani wiilalaa dhalay, gabar Ilaahay imuusan siinin taqayul. Ma waxaan rabaa nin Soomaaliyeed oo dhan waa xun yihiin, beri wiilasheedii guursaayaan? Ilaan videogan hadduu Ilaahay cimri ii dhaafo, Ilaahay hadduu i oofsadaba, YouTube-ka inuu ku jiraa laga yaabaa inta badane, haddiiba YouTube-ka sii shaqeeyaba oo adduunkan aanba lasii joogo. Wiilkayga beri markii hooyadiis ay tiraahdo un la yiraahdo yacni nin Soomaaliyeed oo dhan waa xun yahay, kaygu waa soo galaa, kani qaba waa soo galaa, aabahay waa soo galaa, walaalkay waa soo galaa, wiilkaygu waa soo galaa, adeerkay waa soo galaa, abtigay waa soo galaa. Marka macnuhu yay noqonin nin Soomaaliyeed oo dhan inuu xun yahay. Halkaasaan jeclaa inaan kusoo gabagabeeyo. Iskana bixiya ra'yiga ah nin Soomaaliyeed wuu xun yahay. Nin Soomaaliyeed waa boqolo, waa boqor. Wallaahi inaysan iga ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan iga ahayn maanta in aan yani iska difaacayanin, laakiin waxaan ogahay adduunka waxa ka jira. Waxaan ogahay in raggeena dhan baabaay hooyo, in raggeena dhan aysan xumaynaa ogahay. Shanta xaba aan idiin soo gudbiyey inaysan ka turjumaynin ragga Soomaaliyeeda ogahay. Waxaan ogahay midaan nasiibkeeda hadduu xumaado midaan inaysan lamid ahayn, in raggeena shanta xaba aan soo daayay aysan ahayn raggii Soomaaliyeed. Gabdhaha calaacalaya hadda kadib waxaa dhahaa nin horta midda telefoon nin baarto xagga iga dhigbo, war dambe ka dhegeysamaa. Laakiin midda ninkeeda ka calaacalayso mawduucaas meelaan iska dhigaynaa. Halkaasaan jeclaa marka inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan ka badan waxa waaye kuleelna waa lagu jiraa, waa sii dhidida. Haddaa xanaaqana waxa waaye karkarkaa igu sii kacaaye, waa sii karkaraaye, ma raba inuu xanaaqa iga batee. Halkaasaan jeclaa inaan sheekadii kusoo gabagabeeyo. Hadda kadibna waxaad sugataan haddaa jeceshahay aniga ka ayaan ahaa jeceshahay muuqaaladii inaad daawata aad jeceshahay. Gabar calaacalayda dhan waa iska daynaynaa. Gabar guulaysatay hadday ninkeeda ka calaacalaysa xataa guulaysatay, gabar karti badan, gabar ilaa shan aan ka dhalaa la idilaayo ninkii aan la jooga aan idhahaynin.
Ayaan soo gudbinayaa. Gabar wax nagu soo kordhinayso badbad le aanan nagu soo kordhinaynin, ama Carab ha noqoto ama adduunka inteeda kale ha noqoto, ayaan soo gudbinayaa. Carabta waxba nagama gelin, waa iska ogaanaynaa. Dhankaas iyo Carabahan hadda aadaynaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaan qiso Soomaali soo gudbinayana, waxaan soo gudbinaa gabar guulaysatay. Inta ra'yigiina aa bedelaysiin, qof kale ma igu soo nafisaayo. Halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Salaamu calaykum.